Colaad boorima anugu, colaad boorima, laakiin shareecada islaamka waxay fare maalkayga iyo ilmahayga iyo gurigayga inaan ku dhinto. Shareecada islaamka xaq ii siine. Waryaanaan isku dhibanina, iga leexo. Kuma rabo, kuma soo socdo. Eeneeyo maahi, shaqo kuma lihi anugu. Eeneeyo dhul dukumiintiya sharciya dowladdii Maxamed Siyaad Barre bixday aan haystaa oon ku deganaha, 40 sano ku deganaa. Kuma soo socdo. Eeneeyo maahi, shaqana kuma lihi. Eeneeyo ninkii lahow aad ma jirto. Eeneeyo maahi anugu, haddeeran kuleeyahay, hadhow waan kuleeyahay.
Waa shacabka ku dhaqan degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culamaa udiinka ayaa halkan isugu soo baxay. Waxa ayna cabasho ka muujinayaan Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyadu dooneyso waaxda 1da Luulyo ee ka tirsan degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir in si xoog ah ay ku qaadato. Waxaa idiin muuqanaya qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo si kulul ula hadlaya wasaaradda. Waxa ayna sheegeen in dhulkan sabarloogooyin iyo sidoo kale sharciyo kala duwan ay u haystaan, islamarkaana qarashaad badan ay ku bixiyeen, aanay dooneynin in xilligan wasaaraddu ay sheegato dhulkaasi. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegatay dhulkan, waxa ayna u sheegtay dadka halkan degan oo iyagu boqolaal qoys gaaraya in halkaas ay isaga guuraan, maadaama wasaaradda dhulkan ay u baahan tahay. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo isagu si kulul u hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Dhulkan marnaba kama tanaasuli doono oo ugama tanaasuli doono wasaaradda. Dowladda dhiigeeda waa uu inoo bannaan yahay, cid allaalo ciddii halkan noogu timaadana waan iska celinaynaa," ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir oo arintan si kulul uga hadlayay. Haddaba dhulkan waxa uu soo ifbaxay isqabqabsigiisa kadib markii Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dhulkan iyadu ay leedahay, ayna dooneyso in dadkaasi ay ka barakiciso, gaar ahaan waaxda 1da Luulyo ee ka tirsan degmadaasi Daarusalaam. Boqolaal dadweyne ah oo haween, caruur iyo dhalinyaro iyo dad waaweyn isugu jiray ayaana isugu soo baxay halkaasi. Waxa ayna ku qaylinayeen ereyo ka dhan ah dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhulboob dooni mayno iyo arrimo kale. Dadkan ayaa cabashada ugu weyn ee hadda ay qabaan waxa ay tahay wasaaradda tamarta oo ka dooneysa dhulkaasi in si awoodah ay uga qaadato, iyaguna waa ay kasoo horjeedaan oo ma ogola. Waxa ay arintan guud ahaan kusoo aadeysaa xili maalmihii amaba bilooyinkii lasoo dhaafay dowladda Federaalka Soomaaliya dhowr goobood oo dowladda federaalka iyadu horey ay u lahayd ay duulaan ku qaaday, iyadoo qaar ka mid ah dagaalo xoogan kala kulantay, qaarna ay soo ceshatay amaba ay qaadatay, sida suuqa Sinai oo ugu dambeeyey oo ay gacanteeda ku dhigtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa ay sii wadaa hab dhulboobka iyo sidoo kale dhulalka danta guud sidii ay halkaas uga soo cesho lahayd. Haddaba odayaasha dhaqanka ee saaki amaba ka hadlayay degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda 1da Luulyo, oo iyagu mid mid warbaahinta ula hadlay dowladda Federaalka Soomaaliya, waxa ay dhegta ugu dhibciyeen in aanay marnaba ogoleen in dhulkan ay qaadato dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda tamarta oo iminka soo xarkagoosanaysa dhulkaasi. Waxayna sheegeen in aanay ka qaadanaynin tallaabooyinka noocaas ah ee qariska tuurnimada, haddii ay qaadana cawaaqib xumo ay kala kulmi karaan mar weliba, sida ay sheegeen qaar ka mid ah odayaashan oo warbaahinta la hadlayay. Waxa ay baaq u direen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo cid weliba oo ay qusayso iskuna dayeyso in arintan ay ka fiirsato, sida ay sheegeen, iyada oo la doonayo amaba la fududeysanayo in dhulkan la qaato, in aanan laisku soo haleynin amaba la imaanin dhulkan, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka oo hadlayay. Guud ahaan maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ku duulay ciidamo kala duwan oo dowladda federaalka ay u dirtay goobahaasi oo danguud lagu sheegay, kuwaasi oo burbur xoogan loo geystay, dhulkiina la qaatay, iyadoo qaar ka mid a dhulalkan lagu dagaalamay khasaare xoogan uu ka dhashay. Xilli hadda waxay kusoo aadeysaa suuqa xoolaha qeyb ka mid ah Dowladda Federaalka Soomaaliya iyaduna ay dooneyso in dhulkaasi ay qaadato. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud muddadii ay jirtay dhowr dhul oo lagu sheegay dhul dan guud ayaa la qaatay, kaas oo qeyb weyn ka ahaa qalalaasaha ka dhacay Muqdisho iyo inuu dhiig dad shacaba oo aan waxba galabsanin ku daato magaalada Muqdisho. Haddaba hanjabaadan iyo sidoo kale cagajugleyntan kasoo baxday odayaasha waaxda 1da Luulyo ee degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir ayaana waxa ay kusoo aadeysaa guud ahaanba arrimahaasi, lamana oga Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda Federaalk Soomaaliya in tallaabooyin kale ay qaadi doonto amaba dhulkan ay ka tanaasuli doonto. Odayaashan dhaqanka ee hadlaya qaarkood waxa ay dowladda federaalka amaba ay ku leeyihiin dhammaantood dowladda federaalka xildhibaano iyaga matala, lamana oga in waanwaan laga geli doono iyo in kale. Balse dadkan waxa ay sheegayaan dhulkan in lacago badan ay ku iibsadeen, sabarloogooyin sharci ay haystaan, cid allaale ciddii ugu timaadana ay iska difaaci doonaan. Odayaashan oo hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ah.
Nimanka soo socdow oo lacagta dhulkanaga inay lacagta siistaan rabow, war dhibaata idinka soo horraysa. Dhulkiina ha gelina, lacagtiina meel cidlaa ha gelinina, lacagtiina meel cidlaa ha gelinina. Waa idiin sheegayaa, haddaad waa bahalowdeen, caqligiiyaa idinka tegey. Caqligaa idiin soo noqaa, wallaahi caqligaa idiin soo noqaa. Colaad boorrima anugu, colaad boorrima, laakiin shareecada islaamka waxay ifare maalkayga iyo ilmahayga iyo gurigayga inaan ku dhinto. Shareecada islaamka xaq ii siine. Waryaanaan isku dhibanina, iga leexo. Kuma rabo, kuma soo socdo. Eeneeyo maahi, shaqo kuma lihi anugu. Eeneeyo dhul dukumiintiya sharciya dowladdii Maxamed Siyaad Barre bixday aan haystaa oon ku deganaha, 40 sano ku deganaa. Kuma soo socdo, eeneeyo maahi, shaqana kuma lihi. Eeneeyo ninkii lahow aad ma jirto. Eeneeyo maahi anugu, haddeeran kuleeyahay, hadhow waan kuleeyahay, lacagtaada ha gelinin dhulkaas, ha iska gelinin lacagtaada dhulka. Maahin eeneeyo, maahin eeneeyo, maahin. Madaxda waxaan u sheegaa, madaxay dalkan adinkaa dowladka oo Ilaahay sabab idinkaga yeela, waa Allana waa idinkula xisaabtamaa. Wixii leedin dhiibay, qof walba wixii mas-uul looga dhigaa la weydiinaya. Waxaan idinka codsanaynaa xaqiiqada gaara, baara dhulkan waxa uu yahay, baara. Markaad ogaatiin haddaan gardarana, gardaradana waa qaadanayna. Haddii nalaka gardaraya, naga leexda, naga leexda, naga leexda ayaanu leenahay.
Deegaankan hadda cabashadu ka taagan tahay iyo Eeneeyo meeshay ku kala rogmanayeen waa meel la garanayo oo mucayin ah oo la yaqaan, meel qarsoodiya maahan, dhul isku darsoomi kara na maahan haddii aan dan laga lahayn, haddii aan dan laga lahayn. Dowladda waxay galabta ka codsanayaan dadka halka fadhiya iyo kuwo badanoo maqani in dowladdu ay ka daayso oy ka qabato dadka dheelmanaya oo wirwiraya oo GPS-ka ku cabiraya, oo haddii Alla kuu roon yahay guri dad leeyahay oo deegaan ah oo guri iyo laba ahayn oo dhul intaa la eg oo ballaaran oo maaragtay ka kooban ayaa la rabaa inay dowladdu ka celiso oo ay tidhaahdo waxa aad dadka ku haysataan waa baadil. Dowladdu, madaxweynuhu wuxuu yidhi oo aan dhegaystay oo meediyaha taalla inuusan dhihinba dad shacab ah oo meel deggan ha lagu xadgudbo. Meediyahay taalla, isagaa sheegay, isagaa sheegay, shacabkuna wuu ku qancay, wuu ku qancay, welina wuu ku qanacsan yahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dadka warkii aad sidaa u dhigtay oo dhayda ahaa oo quruxda badnaa beddelaya oo shacabka iyo dowladda isku dhifanaya, si khaldan isugu dhifanaya, in la arko oo dowladdu aragto oo madaxweynuhu dadka arrimaha u qaabishan uu nooga codsado oo uu yidhaahdo yaan layga dulmin dadka, dadka yaan layga dulmin, ha la iga qabto shiddada iyo lurka.
Dadka tukumiinta noolo oostada ka soo qaadanaya oo madaxweynaha iyo dadka dhulka degan u dhexeeya weeye dadka dowladda iyo shacabka iska hor keenahaya. Dadka halkaan degan oo dhulkaa degan wiilashoodii oo ay dhaleen ama la dhashay ama gabdhaha halkaa fadhiyo raggii qabay difaacay jiraan. Nin marka difaaca ku jira dukumentigaa sharcigaana haysta, haddii la yidhaahdo cagafaa dhulkaaga dul taagan oo waa la fujinayaa oo ilmahaagiyaa la fujinayaa, islaantaadiyaa la fujinayaa, aabbahaa la fujinayaa, hooyadaa la fujinaya, dhulkii laga xaaqaa, qof mukayf ku jira oo meelaha fadhiya oo dabadaha ka yimid oo lacag haysta oo hantilena waa la siinaa la yidhaahdo, warkaas war isqabaan ma ahan. Waxaan u baahannahay dhulkaas hadduu sharci yahana sharcinimadiisa in loo daayo.
Hadduusan sharci ahaynna, dadku xildhibaanay leeyihiin, waxay leeyihiin wasiiray leeyihiin, waxay leeyihiin odayaal.
Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Qaybaha baraha bulshada inoogu sheergareeya, muuqaalkaasi gaarsiiya, qaybta subscribe-ka iyo gambaleelkana furta si dhiiragelin ay inoogu noqoto. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.